Maadaama laga hadlay af Soomaali, macalimadii af Soomaaliga halkaa dambe fadhisa, Zaynab Aadan Sharci, waan jeclaan lahaa iyada laftirkeeda in ay Zaynab iyadoo waddankan ku dhalatay ay haddana waxay dooratay inaysan Ingiriis wax ku qoran, ay af Soomaali wax ku qorto, ay macalimad Soomaaliga ka noqoto, ay caruurta ku barbaariso afka Soomaaliga. Marka waa jeclaan lahaa haddii kelmad la siiyo iyadana. Buuggan waxaa tiri maxay tihiin 1969. Soomaalida caadiyan uma baranin inay number ka dhigto titleka buug. Maxaa dhacay? Laba sabab. Marka waad xoogaa xasir armo uu yahay soo jiidasho leh isaga laftirkiisa, laakiin waxaa taa ka muhiimsan, 2019-kii ayaan waxaan ku fekeray, waa 50 sana kasoo wareegtay 69-kii. Markaa waxaan ku fekeray inaan article ka qoro 69-kii, wixii dhacay 50 sano ka hor, maxaa dhacay. Articleka caadiyan waxa weeye, waa iska taqaanaan, waa ama page ama laba page ka badan, website-yada lagu soo daabacay, meelaad gelisa ma laha. Wixiiaasay u socdeen ayaan waxaa arkay iyagoo maraya dhowr iyo 20 page. Markaas waxaan is iri xoogaa waxay u baahan tahay bal yani mar ka dambaysana ay la sii ballaaranayso. Waxaan rabay inaan ku daro horta aan ka horumariyo Turunji iyo aniga 8-dii Sebtembar 91-kii diyaaradan isla saarnayn. Qoraalka taariikhda laga hadlo na waa ka sheekaysanayna. Markaas anigu si fiican u xasuustaa, inuu asiga xasuustay in kale ma garanayo. Buuggiis taariikhda ahaa Untold History markuu soo saarayna waxay ugu dhalatay, niyahow adigana balberigii saaxiibka waa ka sheekaysateen xoogaa baasha, isagoo kale ma gaaraysid, laakiin wax un armaa ka tirahdaa. Laakiin articlekii markuu ila baraatay oo aan damca inaan buug ka dhigo, dadkaan la tashaday oo ka mid ahaa, aan ku irniyo saasaan rabay, aan rabay ka bixiyo, yiri meesha samee, waad samayn kartaa, doesn't matter in 19-ka aad dhamayso, intay rabto ha kula gaarto, 10 sano xataa ha qaadato, laakiin waa inaad samaysaa wanaagsan. Marka fikirka kooda wuxuu ku dhisay 69-kii saddexdaas event waaweyn oo Turunji uu sheegay oo dhacay inaan wax ka iraahday ahayd. Laakiin markii dambe 69-kii laftirkeeda sidee lagu yimid marka horeba? Maxaa ka horreeyey 69-kii in la yimaado? Maxaa ka horreeyey iyo maxaa laga dhaxlay? Ujeedadana waxay ahayd dadkii hore waqtigaa joogana xoogaa inaan maskaxdooda xadxateeyo, inay soo xusuustaan. Soomaalida inta badan waa jiilka soo koreeya, dadka cusubna bal wax uun ay inay ka gartaan. Maaragtay, waxaa la yidhahdaa tagtadaada markaad ogaato ayaa waxaa garan kartaa xaaladda markaas lagu jiro waxay tahay, isla markaana aad saadaalin kartaa waqtiga soo socda siduu noqon karo. Marka hadda confusionkan jira iyo siyaasaddan aan la yaabanahay, haddaad rabto inaad ogaato waa inaad dib u noqoto, haddii kale weligaa ma fahmaysid. Qabyaaladan iyo siyaasaddan isku maran haddaad rabto inaad ogaato waa inaad dib u noqotaa. Nin la yidhahdo Paolo waxaa la yidhaahdaa, waa Talyaani, igara la ah mobilka daaradiisa waxaa ah waqti ah isaga laftirkiisa, Paolo Trivoli. Marka Paolo Trivoligaas wuxuu qoray book la yidhaahdo Colonial Legacy in Somalia. Qaybta yaroo aan xiisiyey markaas waxay ahayd siyaasadda iyo qabyaaladda gormay isdhex galeen. 54-kii markii doorashooyinkii la diyaarinayay dalka ayaa waxaa la yidhi dadka magaalooyinka degan, siduu Turunji sheegaya, waa la tirin karaa, laakiin Soomaalida badina baadiya degneed, baadiya maxaa lagu sameynaya? Waxaan u malaynayaa 230,000 oo qofood ayaa lagu qiyaasay dadka magaalooyinka waaweyn degan, oo 50,000 ay xaq u lahayd inay wax doortaan markaas. Laakiin dadka baadiyaha degan maxaa lagu sameynayaa? Nidaam waxay soo saareen marka ahaa Talyaanigu soo saaray. Talyaaniga nuuxiisa waxay ahaayeen xoogaa iska yaro qarbudaada ku jirtay, maxaa yeelay isaga laftirkiisa wuxuu ku xusayaa Talyaaniga laftirkiisa dimuqraadiyad curdun ay ku jira markaas. Waa dadka oo nidaamka liberaalka taariikhda u leh ayuu ahaa, laakiin markaas wuxuu ka soo baxay 22 sano inay ahayd umalina Mussolini oo haysto dictatorship ah ayuu markaa kasoo baxay. Isaga laftigiisa wuxuu la daala dhacaya dimuqraadiyaddu waxay tahay. Isagaasaa waxaa la yidhi marka waa inaad tababartaan. Laba waxaa horyaale oo ah Somalization iyo democratization. Somalizationka waxaa weeye maamulkii Soomaalida lagu wareejiyo, laakiin tii dimuqraadiyeynta ayaa culays yeeltay iyada laftirkeeda, oo ahayd xisaabtii siyaasadda in la abuuray iyo waxyaaba saas oo kaleeta ah. Dadkii baadiyaha marka waxaa la yidhi dadku ha doortaan dad oo mathala dadkaas mathalaya. Marka xisbiyadii waxay la galeen gacansaar la yeeshay oo heshiisya la galay, xisbigii iyo qabiilkii meesha iska dhex galeen. Marka meeshaas waa anigu waagii hore waxaan u maleynayaa SYL naftirkeeda inay keentay oo maaragtay SYL tiro badan iyada laftirkeeda. Tan ay dadka ammaanaan SYL oo kale waa inaan noqonnaa, waxay ka hadlayaan 13kii nin. Laakiin markii awooddii ay qabteen xisbigu, markay noqdeen awood ay qabteen, dhibaatooyin fara badan ayaga laftirkooda soo kordhiyeen dabcan. Marka haddaadan dib u noqonin, haddaadan fiirin doorashadii 64, 69kii, waxaas oo dhan haddaadan fiirinin, exactly waxyaabaha qaarkood oo hadda dhacaya berigaas waa dhacayeen, in deegaan doorasho nin powerful ah dowladda ku jiro deegaan doorashadiisa meel uu ka qaato meel kale uu geeyo, way jireen berigaasba. Doorashooyinka markay soo dhow yihiin in qalaase ay dhacaan oo dad la dilo way jireen berigaasba. In qabiilka aad u gaara meesha ugu sarreysay iyo qabyaaladda way jireen berigaasba. Marka waxyaaba badan oo aad haddaa rabto inaad fahamto, gadaal inaad u yaro noqoto ama aad fiiriso aad u baahan tahay ayaa jira. Waa hadalka waa iska soo gaabinayaa, waana chance in la siiyo buugtan in la fiiriyo waan rabaa. Waxaa keliya aan rabay inaan iraahdo meel waxaa jirta aan uga hadlaya laba waxyaabood weeye. Dalka ma la badbaadin karay? Ana waxaan qabaa in la badbaadin karay. Dhowr fursadood oo lagu badbaadin karay ayaa jiray, laakiin waa la seegay, oo fursad oo aad nooga luntay ay ahayd. Waxaa kaloo ah dhibaatooyinka dhacay oo dhan yaa mas-uulka ah? Nimanaan ka sheegsana wuxuu yidhi, maxaa la isku dhibaya? Maxamed Siyaad mas-uulka ka ah ma la yiraahdo. Maxamed Siyaad markuu imaanayay waddanka problema ku jiro, waa la soo dhaweeyey, gacmo furana lagu soo dhaweeyey. Hadda Farmaajo joogo oo maanta oo dhan wax laga sheegaa, soo maa? Laakiin Farmaajo markuu imaanaya problem waddanku waa jiray. Xasan Sheekh markuu imaanaya problema jira waddanka. Ka soo socda markuu imaanaya problem kaleetaa jiray haddana. Marka problemyadan shakhsiyaadka in la iska daayo, hebelasaan iyo hebelasaan ah, oo systemka laga hadlo, systemka xaguu ka qaldan yahay oo laga toosi karaa in laga hadlo ayaa ila fiican. Waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo gunaanado. Galoolka.